Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan casho sharaf oo waxa uu habeenkii xalay ugu sameeyey xarunta qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho wafdi ka socday ergooyinka ka qayb galay shirkii lagu heshiisiinayo gobolada Jubbooyinka. Warkaas waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Qaali Axmed Macalin.
Iyadoo la raadinayo niyad sami in la iska ilaawo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay kala tirsanayaan, gaar ahaan dadka dega gobolada Jubbooyinka, ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa ay bilowday kulamo lagu soo afmeerayo dhibaatooyinkaasi, meeshana looga saarayo madmadowga jira si loo helo ugu dambeyntii xal nabadeed oo waara. Madaxtooyada Soomaaliya xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan casho sharafa ugu sameeyey ergadii ka qaybgalaysay shirkii dib u heshiisiinta ee gobolada Jubbooyinka ee lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen labada gole ee dowladda, saraakiil ciidan, ururada bulshada rayidka ee ka jira magaalada Muqdisho, maamulka gobolka iyo hogaanka Jubba oo cashadan xalay loo sameeyey. Ra-iisul Wasaare Saacid oo madasha casho sharafta ugu horeyntii ka hadlay ayaa wax wanaagsan waxa uu ku tilmaamay in xukuumaddiisu muddo hal sano ah ay ku xaliso dhibaatooyin uu sheegay in dhiig badan ay ku daateen, kuwaas oo xilligan xukuumaddu xal nabadeed oo waara ay ka gaartay.
Waxaa runtii wax lagu farxo ah hal sano gudaheed dhibaatooyinkii ugu badbadnaa ee ugu taariikhda cuslaa ama ugu dhiigga daadashada badnaa haddaan sidan kusoo gabagabayn karo, waxaa ii muuqata rajo aada u fiican oo aynu runtii Soomaaliya inteeda kalena si nabada usoo gabagabayn karo wax walba oo khilaafahoo jiray, maamullo xalaal ana ka dhisi karo federalismka iyo.